Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixintan Khadar Maxamuud Xareed ayaa mar kale nooga soo diray Kismaayo.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka hadlay mowqifkooda ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee uu maalmo ka hor magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta maamulka Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun iyo wasiirka madaxtooyada Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa yidhi:
Anoo ku hadlayo magaca maamul goboleedka Jubbaland ama maamulka kumeel gaarka Jubba, gaar ahaan magaca wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubba, waxaan halkaas ka caddaynaynaa inaan taageernay soona dhoweynay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid. Inaan Jubbaland ahaan aan soo dhoweynayn, aan aqbalnay, aan la shaqaynayno haddii Ilahay nafta gaarsiiyo. Aadaan ku faraxsanahay magacaabistiisa, waana soo dhoweynaynaa.
Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa qof ka soo jeeda family maamul soo haya Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu kaalin xoog leh ka qaatay dhisidii maamulka Jubba, oo halkan buu wuxuuna la deganaa muddo ka badan hal sano. Jubbaland waxay dareemaysaa farxad iyo reynreyn doorashada xulashada lasoo xushay maaragtay prime ministerka cusub. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan kusoo kordhin doono maamulka Soomaaliya iyo gobolladaba. Waxaanan qabnaa dhammaanteen, anagoo ku wada hadlayna magaca Jubbaland, inaan soo saarnay isla xalayba markii la doortay annaga warbixinteennii ama statementigeennii, taas oo aan ku taageeraynay ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid, oo ah qof halkan aada looga yaqaano, aadna looga soo dhoweeyo gobollada Jubbooyinka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in uu wax badan ku kordhin doono ama dardar gelin doono arrimaha ku saabsan Vision 2016, dib u eegista dastuurka iyo dhismayaasha dowlad goboleedyada. Waxaana qabaa in uu maaragtay yahay qofkii ku habboonaa, iyadoo dad badan oo kaga habboon ay jiraan. Haddana waxaan ugu hambalyaynaynaa kaalintaas loo doortay, waxaan rajaynaynaa inuu kusoo bixi doono. Anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan rajaynaynaa xiriir dhow inuu la yeelan doono.
Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gobollada kala duwan ee dalka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.